Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watee Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyat aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu yidhi: waxaan idhi hadda inii sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuhi, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaargarownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabmay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqalla bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat, laysa mara, laysa mara. Akhirsa siirada asxaabta, maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulku mashow cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culammadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii. Wa haadaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, ilaahow qudraddaadii na tustee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu. Ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku lama, siirada akhrista. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu alambiyaa bay ka qaateen. Khaatamu alambiyaa, ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadceeddu waa kulayl, geed hadh fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisii nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi: alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi: may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi: man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maaya qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya, Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. Soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi.
Qisadda meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Tawakulkuu barayaa, tawakul, ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kulli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyiya isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaad, qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaankay ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Badar, ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummadda fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Beder 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghaswo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawsi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaanna ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat. Halkaa haddaan ka dhaqa, haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe, joogay, xaggee u dhaadhacaysaa? Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayay oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas.